Cashirkan waxaad ku baran doontaa, haddii Eebbe weyne uu idmo, sida file, folder, application looga samaysto shortcut. Haddii kombiyuutarka ku jiraan xog aad u muhiim ah, xogtaasna aad doonaysa markasta inaad isticmaasho, balse aad ka baqaysid marar ka mid ah inay gacanta kaaga dhacdo, xogtaasna ay kaa delete ama qof kombiyuutarka kula isticmaalo inuu kaa delete gareeyo xogtaa ku muhiimka oo aad ka baqaysid inay kaa delete gareysato, waxaad ka samaysanaysaa shortcut. Waxaan soo dhiganaysaa desktopka. Hadhow haddii gacanta ay kaaga dhacdo ama saaxiibka uu delete gareeyo, xogtaasi ma ay baxayso ee waxay ku jirtaa kombiyuutarkaaga. Sidoo kale waxaad ka siman shortcutkan fileka, folderka, applicationka iyo dhammaan wax kasta oo aad doonaysid inaad soo dhigato desktopka aadna ka baqayso inay kaa delete gareysmaan. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid file ama folder ay kugu jiraan xog inaad soo dhigato desktopka, balse aad u marisay waddo aad u dheer oo kombiyuutarka ay kaga jiraan meel aad u fog, ama aad ka baqaysid hadhow inaad ilowdo meesha kombiyuutarka kaga jiraan, waxaad ka samaysanaysaa shortcut. Waxaan soo dhigantaa desktopka, hadhowna sidaas fudud ayaad ku isticmaalaysaa. Tusaale ahaan, haddii hadda anigu aan doonayo inaan galo folder ay igu jiraan sawirro, waxaan doonanayaa folderkan, waxaan kasoo xulanayaa kan kale. Haddaba waad arkaysaa waddada dheer aan soo maray. Haddaba waddada dheer intii aan mari lahaa, waxaan awoodaa folderkan inaan shortcut ka sameeyo, aan dhigto desktopka. Haddaba saan u sameeyo, waxaan tegayaa folderka dushiisa, waxaan oranayaa right click, waxaan kasoo xulanayaa send to, waxaan kasoo xulanayaa desktop create shortcut. Hadda waa uu samaysan yahay. Haddaba waanu soo sameynay shortcutkii oo waa kan halkan ayuu noo yaalaa. Haddii aanu furno, waxaa ku jira sawiradii ku jira markii hore. Haddaba shortcutkaad haddii maalin maalmaha kamid gacantu ay kaga dhacdo oo aad dhigarayso, ha ka baqin, xogtii kama ay bixin oo waxay ku jirtaa meeshiisii. Hadda waanu garaynay, waxaan tegaynaa meeshii bal inay baxday. Wakaas oo kamay bixin meeshii. Haddaba waa soo ogaatay qaabka loo sameeyo shortcut loogana sameeyo folder iyo wixii la halmaala. Hadda waxaan baranaynaa qaabka looga sameeyo barnaamijta kale sida Adobe Audition iyo waxyaabaha la halmaala. Folderkan ayaan dooranayaa, kan kale ayaan kasii dooranayaa. Halkan waxaa igu jira saddex barnaamij. Haddaba waxaan doonayaa barnaamijyadan intii waddo dheer aan u mari lahaa inaan soo gaabsado oo aan soo dhigto desktopka. Dul tag, right click dheh, sida kii hore oo kale ka xulo send to, kasii xulo desktop create shortcut. Haddii hadda aan soo fiirino, waa kan oo halkan ayuu inoo yaallaa. Haddii aan furno, waa kuwan oo barnaamijyadii halkan ayay ku jiraan. Hadda waad samaysay oo halkan ayuu ku yaallaa. Tusaale ahaan, saaxiibka baa soo galay, isagoo u jeedin ayuu gacanta kaga dhacday, wuuna delete gareeyey. Hadhow ayaad kombiyuutarka soo gashay, barnaamijyadii waa ka weyda meeshii. Waxba ha ka walwalin, barnaamijkii waxa uu kugu jiraa kombiyuutarkaaga, sababtoo ah markii hore ayaa ka taxadiray ood ka samaysatay shortcut. Waxaad tegaysaa folderkii aad ku ogeyd markii kuugu dambeysay. Waa kuwan oo nagama delete gareysmin.